Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa halkan igula sugan. Waxaa jirtay in aad maalmihii ugu dambeysay ka hadlaysa arrimo kala duwan oo la xidhiidha xukuumadda. Xubno u hadlayna waxay kugu eedeeyeen inaad markaad ka baxday aad eedaynayso. Arrintaas aad aragtay?
Waxaan u arkaa xukuumaddu inay ku guuldaraysatay uu Muuse Biixi hogaaminayaa hogaamintii dalka iyo wixii looga fadhiyey in lagu guuldaraystay dhinac kastaba. Sidaa daraaddeed kolley waxbaanu ka nidhi meelaha qaarkoodna ee soo shaabaxa, waayo dadkeenu taabsiiba yaqaanaanoo dee maanta dhaliisha Hargeysa gudaheeda nin intuu istaagay uu yidhi maayar baan ka ahay, waxa weeyaan waxa keenay fulintii dhaliil ay leedahay, fulintii dhaliil ay leedahay ayaa keenay, hadday tahay dowladdii hoose iyo hadday tahay dowladdii dhexe iyo hadday tahay wasaaraddii u xil saarnayd howlahan. Abatiku bini aadan baynu noo waa laynoo sameeyey oo khaladaad wuu jirayaa, hase yeeshee waa intii inay dee ku filaadaan bay ahayd oonay waxoodu dabadda u soo bixin. Maayarku isagaa u xil saaran xaafadaha dee inuu kala magacaabo xaafaddii waddan dhisanaysa, inuu la joogo, inuu la hagaajiyo wixii wanaagay soo kordhaya dhammaan. Laakiin waanu la'nahayba markay yidhaahdaan dee inay berisaabka laftigooda uga ashtakoodaan, anuu ma garab siinayo, waa qalad inay timaado, waana fulintii hawsheeda gabtay ayaan leenahay. Buurtaa dabadeeda weeyaan halkay fadhiyaan iminka ciidan beeleed uu fadhiyo. Hore miya u dhacday Hargeysa? Runtii lama odhan karo may dhicin oo dee Hargeysa laftigeeda dagaal baa ka dhacay, Burcuu ka dhacay, Berberuu ka dhacay, Ceerigaabuu ka dhacay, Laascaanood buu ka dhacay. Laakiin waxa weeyaan dee xal baa laga rabaa. Waxa weeyaan hay-adihii fulinta markaan dhaliilayno, fulintii waa xukuumaddii. Anagu xusbi mucaaradaanu nahay, inaanu dhaliil kastana ka faa'iidino, ummaddana ku soo jeedinno oo waxqabadkooda iyo taagdarradooda ay ku guuldaraysteen inaan tusno si ayaanu berrito u banaysanno hoggaamintii dalka. Waynu ognahay kolley anuu guddidii xusbiyada ayaan iminka ku jiray, in doorashooyinkii la qabto ayaanu anagu taaganahay oo ay doorashooyinkii degaanka iyo tii baarlamaankuba ay hirgalaan baanu taaganahay. Ilaa haddana dhankii xukuumadda ayaa maalintii dhoweydna na kala kicisay oo sababta lagu kala kacay lahayd, oo weliba halkaa aan rabaa inaan u bayaamiyo, halkaa aan rabaa inaan u bayaamiyo ummadda u bayaamiyo, kororsiimada waxaanu ka rabnay oo keliya waa marka dambe in kimishi ka jooga ay sii wataan shaqadoodii. Wax laga wada hadli karaaba iyadoo laga wada doodi karo, laakiin inay aflagaado khaasatan xusbiga UCID la yimaadaan oo ahaa kii isu soo jiidkanba keenay runtii may ahayn. Taana dhaliisheeda xukuumadda ayaanu saaraynaa, waxaanan rajaynaynaa mustaqbalkii dalka iyo dadka ayaa ku xidhan in si dhaqso ah la isugu soo noqdo, oo aanu weliba leenahay xusbiga Kulmiye ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha maanta in ay dub isugu noqdaan shirkiina dub soo celiyeen. Isagana waxaan odhan lahaa ka waantow, waxaa isagoo ahaa nin mujaahida ciidanka qaranka ka tirsanaa, heegan u ahaa inuu difaaco dalkiisa, maantana dalkaagii wuu ku baahan yahay baan isaga ku odhan lahaa. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa iyo ciddii u faradhuudhuubanba hawshaasi in la dhammaystiro ayaa khayrku inoogu jiraa, iyo kuwa badan ee la midka meelo badan bay ka dilaaceen oo dalka ka mid ah. Laakiin waxa weeyaan dee in xal lagu dayo la dhammaystiro qalad baan runtii u arkaa. Cidduu wax yeeli karaana ma jirto. 2 kilomitir buu noo jiray xuduudku halkuu Weber ka soo duulayay shalay, waana la dhameeyey oo rag baa dee xukuumaddii baa tala ka yeelatay oo jihaysay, tii xukuumaddu maanay noqotay. Marka xukuumadda waxa u yaallaa iyaday u taallaa, maaha in reer lagu eedeeyo, maaha in ashkhaas gaara lagu eedeeyo.